Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waraaqda aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada wadamada Soomaaliya u joogi doona Turkiga iyo sida oo kale dalka Suudaan. Khilaaf weli ka dhex taagan guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya iyo dibadbax looga soo horjeedo mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga oo ka wada hadlay arrimaha la xidhiidha iskaashiga labada dal. Carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland oo maalintii labaad si habsamiya uga socota magaaladani Hargeysa. Wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo soo bandhigtay qalab casri ah oo lagula socon doono nidaamka maaliyadeed ee Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqda aqoonsiga ah waxa uu ka guddoomay safiirada Soomaaliya u fadhiyi doona dalalka Turkiga iyo Suudaan. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan ee Soomaaliya. Danjiraha dalka Turkiga Mudane Maxamed Yilmaz oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu kaga siday dhigiisa dalkaas Mudan Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay danjiraha cusub ee dalka Turkiga inuu ku guuleysto gudashada door kaga aadan adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, asagoona bogaadiyey dadaalada labada dowladood ee ku salaysan kamiro dhalinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya oo madaxweynaha u gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga ayaa la wadaagay fariin iyo bogaadin iyo salaan uu kaga siday madaxweynihiisa Mudane Cumar Xasan Albashiiri.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aad iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aad iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii uu la afuray ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u waday Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aad iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey danjiraha dowladda Turkiga usoo magacaabatay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Yilmaz. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Yilmaz ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta iyo dardargelinta xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho oo kulan ku wada yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga, waxa ayna ka wada sheekaysteen sidii loo xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ee labada dal ka dhexeeya iyo weliba sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarinada ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaad soo gaarto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiskayga, waxaa hadalkaasi yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahadcelisay soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxa ayna ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan horumarinada ka soconaya dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Dibadbax looga soo horjeedo mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waa berigii hore ee saaka ayaa magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waaweyn lagu arkay dad isugu soo baxay, waxaana inta badan dadka bannaanbaxaya ay iyagu u badnaayeen dhallinyaro iyo sidoo kale haween. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana iyagu isugu soo baxay waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale taallada Daljirka Dahsoon oo inta badan ay bannaanbaxyadu ka dhacaan. Dad isugu jira haween iyo dhallinyaro ayaana ka mid ahaa dadka bannaanbaxayay oo intooda badan ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mida dadka bannaanbaxayaasha ah ayaa SBC la dhex qaaday mikrofonka, waxaana iyagu ay daroonkooda u muujinayaan sida ay u arkaan in xilka laga qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay u gudbiyeen mooshin ay xilka kaga qaadayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annagu waxaana horta hooyooyinka hore dalkana hore u soo dhisay, kana mid aha ummaddii iskaa wax u qabsa dalka u soo dhigtay. Waxaan sheegayaa saake aan kala helay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, oo ah dagaalka hala joojiyo, boosaneeraan ku fadhiyaa, kursi kuma fadhiyo. Maanta waxaa cad inaan boosaneerkii bannaanka yaallo 35 sano, in maanta ninkii la keeno mooshin laga daba wado. Aan ogaanay ina Soomaaliya ay tahay xayada boosaneer inuu kii fadhiisaba ku fadhiyo, ku madaxweynihii la bayeelo wuxuu ku fadhiyaa boosaneer. Soomaaliya boosikeena ha dhaco.
Soomaaliya israacdo, Soomaaliya israacdo, xornima ugu nadaad Soomaaliya. Soomaaliya cadowga Allah ka haye, doolarkaa dooni meyno, waxaan dhibaa Ilaahay mana tuso. Maanta Soomaaliya mid ha naqato.
Marka laga soo tago bannaanbaxa ka socda waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ma jiro isu socod dhanka gaadiidka ah, waxaana inta badan waddooyinka xiray qaar ka mid a ciidamada dowladda, iyadoo ay magaalada Muqdisho tahay mid ay xiran yahay isu socodka gaadiidka, waxaana waddooyinka keliya lagu arkayaa dad inta badan iyagu bannaanbaxaya, waxaana goobaha bannaanbaxa qayb ka ah afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo ay dad badani ku sugan yihiin. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ah ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar kamid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, siyaasiyiin xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladda iyo qaar kamid a shacabka ku nool caasimada Muqdisho. Xildhibaanadii kasoo qaybgalay munaasabada ayaa hadalla soo dhaweyna u jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo Muqdisho dib ugu soo laabtay, sidoo kalena eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hogaamiye, soo dhowow. Tan xigta waxa la yidhaahdo rabitaanka dadka iyo caburinta iyo qasbiddu waxay ka muuqataa, sidii xildhibaanada iiga horreeyay ay sheegeen, wejiyada dadka halkan jooga oo faraxsan oo qorraxdaas ku faraxsan.
Ayagoon waxba la siin, laakiin rabitaankooda u yimid.
Freeshaan idin siinayaa guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha, maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xirayo guddoomiye baarlamaan weerarayo oo ka xiraya albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo way.
Iyo caburin hadday macno leedahay, dagaalna ina kuma dhaceen, qaxootina dibadda kuma noqoneen. Horta taa waa in meel la geli, madaxa la xasuusnaado. Dadka dhahaya ma hadli kartiin ama intii waddooyinka hadda ciyaalla la soo saaray masaakiina iyo dumar indha shareer xiran waddada marayo, qof kasta waa u jeedaa inaysan waddo daacad ku soo baxay ay yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay in intaasoo ummada isugu soo timi meeshaan isugu soo baxday soo dhoweynta hogaamiyaha iyo dareenka ay ka qabaan waddankoodu in macnihii maaragtay ay diyaar u yihiin inaysan ogolaanin in dib dhac uu ku dhaco. Runtii waan ka xumahay inaad qoraxda joogtaan, annaguna maaragtay aan marba isu bedelayno, laakiin dhammaanteen damiirka ayaa meeshana wada keenay. Insha Allah dulqaadkana waan kaga mahad celinayna mar kale. Mar kale waxaan idin leenahay waddanku wuxuu ku socdaa in la soo galo heshiisyo aan la ogeyn waxa lagu soo heshiiyey.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta iyo shacab ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, sidoo kalena ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka.
Aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinaya, iyadoo cid idin soo qasabtay ama cid idin soo laaluushtay aysan jirin oo aad rabitaankiina halkaan ku timaadeen. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanibay, ee laga xirtay, ee ilaa hadda nala socdana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkani. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen madaxweyne Farmaajo wax soomaalinimo waa ka weyne. Qalbidha waxa u dhiibay soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeya soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay.
Imaanshaha hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo khilaaf xoogan uu ku kala dhex jiro Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Safiyo Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Iyadoo uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku waxa uu soo saaray go'aamo la xidhiidha maamulka xarunta golaha shacabka. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenada Baarlamaanka Soomaaliya ay ka midaysan yihiin go'aan uu warbaahinta u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo amar lagu siinayo shaqaalaha Golaha Shacabka in ay ilaaliyaan hantida dowladda ee taalla xarunta Golaha Shacabka. Waxaana sidoo kale wasaaradda maaliyadda uu ku amray in howlaha ay Golaha Shacabka u qabanaysa ee dhanka maaliyadda lagala tashan doono guddiyada Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaana warbaahinta u akhriyey shirka jaraa'id iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Taariikh 10-ka December 2018-ka, ku socota guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xoghayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin Wasaaradda Maaliyadda, ogeysiin Taliska Booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeeddo: maareynta khilaafka Golaha Shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee lasoo gudboonaatay Golaha Shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka. Annaga oo ogsoon in Golaha Shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga oggolaado. Annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo Wadajirka iyo midnimada hay'adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha. Annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha. Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha, ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas'uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeel gaarka ah ee maaliyadeed. 6, in hay'adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
In ka badan 570 arday oo dhigta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa u fadhiistay imtixaankii simisterka koowaad ee jaamacaddaasi. Waryahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Gaalkacyo nooga soo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday imtixaanaadkii dhammaadkii semisterka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2017-ka ilaa 2018-ka. Ardayda imtixaanaadka u fadhiistay oo dhiganayay shan kuliyood oo kala duwan ayaa tiradoodu dhan tahay 570 iyo dhowr arday. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey imtixaanaadka maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Aadan Maxamed Cigaal.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurtageliyey in aan soo gaarno marxaladan, ardaydii sanadkan jaamacadda ka diiwaan gashanayd inay gaaraan, inay imtixaankaas ay u fadhiistaan. Waxaa imtixaanka u fadhiistay shan kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda culumta caafimaadka oo dhowr qaybood ka kooban, nursing, public health, medical laboratory, nutrition, kuliyadda BBA da ama business administrationka, iyo kuliyadda social science-ka oo community development iyo public administration ka kooban. Ardaydaas dhammaantood waxay cadadkooda guud uu yahay 571 arday. Imtixaanka laba gelin bay galaan, gelinka hore oo kuliyadaha qaar galaan iyo gelinka dambe duhurkii oo kuliyadaha qaar ay galaan. Ilaahay fadligiis waa inoo soo dhammaatay. Waxaan Ilaah uga mahad celinaynaa suurtagelidda uu noo suurtageliyey in koorskaas noo dhammaado, ardaydiina ay soo barteen wixii loo baahnaa takhasuska ay baranayeen ama maadooyinka ay dhiganayeen.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay Sheekh Cabdiweli Xuseen Muuse oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda iyo Cumar Cabdixakiin Axmed oo ah madaxa imtixaanaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo.
Waxaa noo bilowday ikhtibaarkii ama imtixaamaadkii teramkii koowaad ee ku dhammaanayeen. Insha Allahu tacaala ikhtibaaraadku waxay soconayaan muddo 2 isbuuc ah, 8-dii bisha laga bilaabo ilaa 15-ka bisha ayay noo soconayaan haddii Rabbi yidhaahdo. Shalayta ay oo maalin Sabti ah ayay imtixaanaadka noo bilowdeen. Si fiican oo qurux badan ayay noogu socdaan dhammaan kuliyaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo.
Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guul iyo horumar uu gaarsiiyo waxbarashadooda iyo ikhtibaaraadkooda. Dhammaan bahda Jaamacadda Bariga Africa qeybta Gaalkacyo aanu ka tirsannahay innagu iyo dhammaan furuucda jaamacadda gobollada kala duwan iyo magaalooyin kala duwan, waxaan u rajaynaynaa horumar iyo khayr insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Bariga Africa wuxuu campuskeeda weyn ku yaalaa meesha hadda aan joogno imtixaanka maanta ku galayno, oo ah banaanka magaalada Gaalkacyo, oo ah campuska jaamacadda sida rasmi ah u lahayd oo sanadkan ka howlgashay oo ay ku bilowda sanadkan shaqada. Alxamdulilah, jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. Shantaa kuliyadood laba ka mid ah waxay ku shaqeeyaan, saddex kuliyadood ka mid ah waxay ku shaqeeyaan campuska weyn ee jaamacadda ee ah halkan hadda aan joogno oo maanta imtixaanku noogu socdo. Kuliyadahaas oo kale ah kuliyadda shareecada, kuliyadda computer science-ka iyo kuliyadda health science-ka. Waxaa magaalada gudaheeda campus ku yaal noogu shaqeeya laba kuliyadood oo ah kuliyadda social science-ka iyo kuliyadda BBA-da ama business administration-ka. Alxamdulilah, labada dhinac imtixaanku waa nooga socdaa.
Ugu dambeyntii waxaa iyana hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaasi.
Magacaygu waa Seen Ibraahim Sheekh Maxamed oo ah ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadda Shareecada wa Darasaad Islaamiya. Mustawihii toddobaad ama mustawa saabic baan marayaa. Alxamdulilah, maalintii shalay ahayd waxaa noo bilowday imtixaankii, wuxuuna noogu socdaa si habsami leh, maasha Allah. Jawigu waa degan yahay, maadooyinkuna waa inoo fiican yihiin, maasha Allah.
Magacayga waa Aadan Cabdirasaaq Nuur Maxamuud, ka mid ah ardayda jaamacadda East Africa, facultyga Computer Science. 8 December 2018 waxaa noo bilaabmay final examka semesterka. Imtixaankuna si habsami leh oo wanaagsan buu noogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka guul inaan ka gaarno.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotaa magaaladani Hargeysa. Carwadani ayaa shirkadaha kala duwan ee Somaliland iyo kuwa caalamiiba waxa ay ku soo bandhigeen adeegyada iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Magaalada Hargeysa waxaa si habsami ah weli uga sii soconaya carwada ganacsiga ee sideedaad ee Somaliland, taasi oo shirkadaha kala duwani ay macaamiishooda ugu soo bandhigayeen adeegyada ay bixiyaan iyo sida oo kale agabka ay ugu talagaleen macaamiishooda. Haddaba qaar ka mid ah shirkadahaasi ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay u soo bandhigayaan bulshada kala gedisan ee carwadani ka adeeganaya, waxaana mas-uuliyiinta shirkadahaasi qaar ka mid ihi iyagoo la hadlaya telefishinka SBC hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maxay ahayday, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qalabkii awal baanu iibin jirnay oo aanu sii casriyeynay, oo maxay ahayday kombiyuutaradii baanu kaga qayb qaadanaynaa iyo wixii la halmaala. Runtii waxaan u samaynay macaamiisheeda discount aad u badan baanu u samaynay oo 50% gaadhaya. Waxaanu keennay qalab casriya baanu keennay oo maxay ahayday runtii aad iyo aad u qiimo badan oo guarantee-na. Waxaan leenahay macaamiisheeda ku soo dhowaada carwada sideedaad ee Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Hitech. Waxaanu leenahay maxay ahayday ka qayb ka faa'iidaysta qiimo dhimista laydiin sameeyey, maxay ahayday socon doonta ilaa bisha 15-keeda socon doonta.
Magacay waxa weeye, magacay waxa la yidhaha Saade Axmed Xirsi.
Saade, halkan maxaa ku soo bandhigaysaa kambanigan?
Kambanigay waxa weeyaan, horta waxa weeye waxaanu halkan ku haynaa ama aanu iibinaa waxyaabo ay ku jiro geedka la yidhaha boqorka geedaha oo barkimoraabe anu inagu u naqaano af Soomaaliga ama afka qalaad ee af Ingiriiska mushroom la yidhaahdo. Weliba mushroomkaasi ama barkimoraabahaasi waa nooc maxay midabkiisu cas yahay oo aan nafaqooyin aad u fara badan jidhka u leh haddii muddo la isticmaalo.
Saado, halkan waxaa iga muuqataa waxyaabaha la isku qurxiya iga muuqda, bal halkan noo faahfaahay.
Wallaahi waxa weeyaan halkan waxa kaloon ku haynaa, anigu horta waxaan Faransiis ka soo bartay sida saliidaha dabiiciga ah la iskugu daweeyo haddii ay noqoto maqaarka oo dhan, haddii dadku timaha uu ka googo'ayaan, hadduu jidhka uu maxaan idhaahdaa waxyaabo moogtay ay kusoo wajahaan ama xasaasiyada ama cascasaanka wejiga uu cadceedoo kale wajahi kari waayo ama cuntada karin kari waayo, waxyaa saliido waxaan u samaynaa qaboojinaya.
Mahadsanid walaal, soo dhowanahay.
Waxaad noo sheegtay bal iyagu shirkaddan la yidhaahdo ama aan joogno kambanigan Daarul Xanaan, idinku maxaad kaga qayb gelaysaan carwada?
Wala kambanigan baan maxay tahay keenay, waxaan kaga qayb gelinaa dadka jilba xanuunka hayo, muruq xanuunka oo kale, dadka ka cabanaya dhabar xanuunka, masaajka dadka doonaya u baahan, dadka jajabka oo dhan, waxyaabaha qoorta, meelo badanoo maxay ahaatay Dee qofku baniaadamku u baahan yahay markuu accident uu dhaco oo kale, waxyaabahaasaan keenaa. Marka dadka intaasaan kaga qayb gelinaa carwada.
Inta carwadu socoto dadka macaamiisha ah wax discount ah ama ma u samayseen qiimo dhimis?
Haa, 50% baanu sameynay, oo halkii kan oo kale imika uu yahay 35, waxaan ka siinaynaa $20. Marka saasaan qiimo dhimisteeda u socotaa. Kii $20-ka ah waxaan ka siinaynaa $5. Marka saasoo kale ayaan adigu samey.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo gaadhay magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad qada sharafa waxa uu la qaatay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo sida oo kale waxgaradka gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Sharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qada sharaf u fidiyey waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qada sharafta ahayd aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qada sharafta ayaa ka qabsoontay Hotel Aljasiira ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa munaasabadda qada sharafta ahayd ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonada gobolka Mudug oo munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Marka musharaxa waxaanu ku soo dhoweynaynaa wanaag iyo sharaf iyo midnimo, annaga oo ka rajaynayna Ilaahay haddii uu siiyo inuu dalka iyo diinta iyo dadka intaba inuu wax u qabto oo wanaag wax ugu qabto. Midkii helabana waa ka rajaynaynaa, laakiin waxa weeye dadku sumado iyo macnayaal buu kala leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni annagu waxaanu maaragtaa haddaanuna reer Gaalkacyo nahay, waxaanu aada ugu soo dhoweynaynaa inuu reer Gaalkacyana inuu yahay, uu maaragtaa nin u qalmana inuu yahay ayaanu caddaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay khayr hadday u tahay Allaha siiyo oo Allaha ku guuleeyo yaanu leenahay. Haddii ayan khayr u ahaynna wax kale ka khayroon Allaha siiyaanu leenahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Dadkuna in badan bay waxa weeye magacaaga maqnayeen, ama dowladdii Xasan aad ku jidhay ha ahaato ama intii ka horreysay oo shirkadaha iyo waxaas magacaaga kolley gobolka kuma cusba, waa yaqaanaan. Marka kolley nin dee gurigiisii yimid baa tahay oo dadkiisii u yimid, tartanna ku jira. Runtiina sida odagu uu sheegay, dhowr iyo toban nin oo xildhibaana baa gobolka ka soo gala. Haddee waxa weeye inaad timaadidna waajib bay kugu ahayd, waana ku soo dhaweynaynaa. Dadkuna xoogaa waa iska kaftamaayo, mar haddii la is yimaado kaftanku waa iska furan yahay. Waxaan leenahay odagu maalintii dhawada Boosaas ka soo degayey hadalladuu yidhi macnaha waxa weeye oo dadka reer Mudugga qaar ka dareemeen, hadalladaas waxay ahaayeen meel kale u socdeen, gobolka uma socon, waddamada kalea looga waday. Marka anaa idinka wakiilo, arrintu saas ma ahayn. Waxaa loo qaatay Garacad iyo halkaa in odagu wax ka sheegayo. Marka Garacad waa rabaa odagu.
Musharax, waxaan ku leenahay haddaanu nahay gobolka Mudug, sidii dadkii horeba u yidhaahdeen, soo dhowow baan ku leenahay. Soo dhowow, gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo dhammaantayo waanu ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo sharaxay mowqifkiisa siyaasadeed, ayaa ka hadlay arrimo badan oo u baahan in wax laga qabto sida amniga iyo arrimo kale.
Marka Garacad waa ku celcelinayaa dhismaheeda iyo tuurdibiba waxay la tahay waa waajibna saaran. Marka waxaan rabnaa maskax furan inaan ku wajahno dhinaca dhaqaalaha. Inay dekedda Garacad dhisanto oo tan Hobyo dhisanto, Soomaaliya sharaf bay u tahay, wanaag weyn baan ugu soo hagaagaya. Ani waxaan ii ballan qaadayaa oo waa sii maqlaysaa horta mashruuca Garacad si buuxdaan u taageeraya, dantiinana maahana, danteenna waa. Laakiin Cabdiweli markuu ka hadlaya Garacad muxuu ku darsaday horta? Ya culays unbuu la yimid, wuxuu ku darsaday male, dowladdu waxay ku dartay male, daraasadii bay wax ku darin. Xogaal baan ka hay dekeda, dadka wada waa wada saaxiibaday. Daraasadii dowladda kama waxogama samayn, shuruuc uma samayn, hanti kuma kordhin. Alla leeyahay caqabad kuma noqon, waa in loo qiraa warkiisa. Waxaan ii sheegayaa waxaan ka hadlaayo dhaqaalaha Puntland waa dhaqaale isku xiran oon kala maarmi karin. Meesha uu aadayana cid xukumi karta male, suuqa isagaa iswada. Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistee labada shay oo muhiimka u ah nolosheennu fahamsanaayo, nabadgelyo iyo ammaan inuu ka shaqeeyahay. 93-dii markuu heshiisu galaayay, dad fara badan oo xanafta qabay aad bay u adkeed inay liqaan, laakiin waxaa lagu degay Waa heshiiskaa geesinimada lahaa wey. Maxaa yeele wuxuu garanayay nabad haddaysan jirin, heshiis uusan jirin, horumar ma jiraayo. Waxaan u baahannahay waxa weeye Gaalkacyo inay xudun u noqoto Soomaaliya ammaan ah. Inta Soomaaliya ay Gaalkacyo kala qoqoban tahay, Soomaaliyana waa kala qoqobnaanaysaa. Amniga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay amniga Gaalkacyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa waxgarad fara badan oo ismadu u horeeyaan wakhtiga ay ku bixiyeen siday Gaalkacyo ammaan u noqon lahayd. Waxaasan ogahay dadka cid walbaa ku jirta, dowladdaa la rabaa inay qabato. Kuwa aan ammaanka jeclayn oo noloshooda ku jirta hadda waa jiraan, ogaada, oo qaska iyo qalaanqalka mar walba ay dhici karta inay iyagu huriyaan. Ay wax dadka u sheegine fagaarayaasha lagu wada hadlo, runta in laisu sheego. Bini aadamka runta kama nixiso. Waxaa la rabaa wixii qorshaha bannaanka lasoo dhigo. Bini aadam baa waxaa ku khalda in lay qabsado, diyaar baan u ahay. Ninkii la khaladkiisa loo sheegana waxba yuu ka gilgilan. Labaa u furan: inuu dhaho war khaladki waa iga dhacay, waa ka waa waxaan ka bixinaya apology, inuu ku adkaysto la iska dhiciyo. Maxaa ka dhexeeya?
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Xaflad lagu taageerayey musharaxa madaxweynaha ee Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi oo ay ka qayb gashay xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waryahayaga Cabdifataax Cali Cabdi ayaa Minneapolis faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Xaflad aad u ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Puntland doorashada 2019-ka bisha Janawari ka dhici doontana deegaanadaas, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay magaaladaas Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan ayaa waxaa soo abaabulay qaar ka mid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaamadaas Puntland, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo laga soo doortay Minnesota, oo ay ugu horreysay Senator Ilhaan Cumar, iyadoo aad u soo dhaweynaysay inay dhalinyarada tartamaan. Jenaraal Asadna ku sheegtay inuu yahay nin dhalinyaro ah.
Markaad adiga tartamaysay waxay ahayd inaad tahay qof da'diisa aada u yar tahay. Asadna meel kasta wuu ka dhisan yahay, laakiin halka wax weyn oo lagu ximinaayo waa in uu yahay qof da'yar. Marka labadiinna waxaad tihiin dad og dhibka ay leedahay inaad ahaatid qof kalsooni isku qabo, qof og in jagada uu u tartamaayo uu u diyaarsan yahay, laakiin dadkii ay kugu yasaayaan da'daada keliyo. Adiga marka hadda waa raysay oo dadka waxaa tusisay in da aan laisku yasi karin. Asadna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qofkii raayo oo da aan lagu yasi karin. Haddaatiyaa laga dhawaajiyey in meel libax uu soo galay lo aynan joogaynin, laakiin muu u malaynayo qofkii intaas dhahayay inuu og yahay magaca Asad af Carabi inay tahay libaax, uu asigii libaaxiiba yahay, oo insha Allah hadda markii meelaha uu tago sababta ay dadka already ugu magacaabayaan madaxweynihii yimid ay u dhahayaan ay tahay in ay dareensan yihiin wiil dhalinyaro ah oo meel soo maray, maantana meel u socdo inuu yahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay walaalkay Asad in aan dhaho horay u soco.
Dadkii kasoo qayb galay waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Ma laga sheekeyn karo, maasha Allah, xaflad aad iyo aad qurux badan, dadkii magaalada ugu qiimaha badnaa ay ka soo qayb galeen, maasha Allah. Asadna waxaanu nahay taageerayaashiisa. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha garab galo. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay nin dalka wax badan ka soo qabtay xilliyadii abaaraha, dhirayntii dhulka, magaalooyinka, difaaca, intaba nin hore usoo qabtay inuu yahay. Gudahana waana aragteen sidii looga taageeray. Dadka gudaha jooga iyo dadka bannaanka jooga Soomaaliduna waa isku quluub, waa isku qadiyad, waa isku hadaf, waa isku go'aan, waa isku aragti. Waxaanu aragnaa inay tahay fursad dhallinyaradu heshay marka koowaad, marka labaad inuu yahay nin dalka difaaciisa iyo danihiisa kaleba ka adag, rugcadaayana wax badan la soo shaqeeyey.
Sawirka aan wato waxa waaye Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxa waaye waa nin dhallinyaro ah oo da'yar, waa nin amniga waxa waaye ku takhasusay, waa nin akhlaaq badan.
Waa nin waxa waaye soo jiitay quluubtii shacabka Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Marka waxa waaye anigu run ahaantii caaway xaflad kale weligay ma tegin, ma dhihin musharax baan taageeraya, laakiin wiilkan waan u imi. Waxa waaye waana waxa waaye run ahaantii wax kastana waa isgarab taagaynaa run ahaantii inuu ku guulaysta xilka.
Magacayga waa Shukri Cabdulaahi, waxaan ahay Asad eedadii, waxaan ka imi Phoenix, Arizona. Waxaan halkan u imi taageerada Asad Cismaan.
Waxaan leeyahay Asad wuxuu noo yahay annaga horumar buu noo yahay, wuxuu noo yahay mataqaanaa ishii bidhaamaysay, wuxuu noo yahay mataqaanaa dhallinyarada wuxuu geliyey inay mataqaanaa ay ku ra'yi ama ay caqliga gashan karaan ama ay niyadda gashan karaan inay horumar gaari karaan.
Runtii musharaxiinta badanaa waxaan qaban doono bay ku kaambeen gareeyaan, laakiin waxaan ku taageernay wax kale maaha, Asad waxqabadkiisi baan aragnay, hadday noqoto dhinaca abaaraha, dhinaca amniga Puntland iyo dhammaan siduu shacabka yacni u caawiyo mar kasta.
Ninka dhallinyarada oo markii ugu horreysay qof asagoo asaga oo kale ah uu tartamay oo uu u hanqaltaagay mansabka siyaasadda ugu sarreeyay Puntland, waxaan is leeyahay wuxuu istaahilaa taageero.
Magacayga waa Faa'ise Maxamed Maxamuud Cadde oo ku magac dheer Faa'ise Salibaax. Asad uma baahno sharaxaad badan, wuxuu yahaba waa laga dheragsan yahay, waanu ku faraxsannahay, waana nin hogaamin karo waddanka, waana saboodgaraynaynaa.
Waxay noo ahayd guul iyo farxad bay noo ahayd caawa halka inaan ugu samayno xaflad musharaxa. Aniga mar hore waxaa ugu wacay shalayta waxay ka dambeeyey, waxaan ereyey uguma wici doono musharax, waxaa ugu wacayaa madaxweynaha Asad Cismaan Cabdulaahi. Aad baa horta mataqaana ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada reer Minneapolis, waana taageersannahay.
Jenaraal Asad ayaa khadka telefoonka uga soo qayb galay xafladda intii socotay, isagoo u mahad celiyay dadkii goobta ku sugnaa iyo kuwii soo abaabulayba.
Ujeedooyinka aan ka duulayno oo aan xilka madaxtinimada Puntland aan u raadinayno waxa weeye Puntland wada jirta, Puntland Soomaalinimo jecel, Puntland sharfan, Puntland soo celisa haybadii Puntland ay lahayd 1998-dii. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan difaaca dalka adkeyno, midnimadiisa ka shaqeyno, amnigiisa ka shaqeyno, la dagaalano argagixisada iyo cid allaale ciddii dhib ku hayso Puntland insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan waa salaamayaa wafdiga dhammaan marti sharafta meesha fadhida. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Cali Cabdi, SBC, Minnesota.
Kulankan waa kii labaad oo ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Maaliyadda Puntland. Waxaa agaasimayaasha wasaaradaha ee dowladda lagu tababarayaa adeegsiga iyo hirgelinta barnaamijka maaliyadda ee dowladda oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Puntland ay yeelato, kaasi oo dowladda ka caawinaya maamulista maaliyadda. Cabdulqaadir Xaashi oo ka socday World Bank oo barnaamijkan gacan ka geysanaysa ayaa sheegay in barnaamijkan uu dhammaystiran yahay oo keliya loo baahan yahay in dowladdu si buuxda u hirgeliso.
In wixii aynu ku soconnay habkeena hore ahaa in wax laga bedelo, waana bedelmay. Habkaani wuxuu sahli doonaa haddii lahaa idmo, oo ah in maxaan ku dhahdaayey wixii hore aynu isticmaali jirnay laga guuro oo aad ogtihiin oo loo guuro habkan casriga ah adduunkan naga taageeray, oo maanta innaga wax badan laynu fiirinayo haddaynu nahay Puntland nahay. Maanta wax noo dhiman haba yaraatee ayan jirin, wax walba ay diyaar yihiin oo loo baahan yahay oo keliya dowladdii inay qaadato qaraar ah in waxa lagu dhaqmo, wax kale oo hadda noo yaalla male.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaya sida uu u shaqaynayo barnaamijkan lagu maamulayo maaliyadda.
Maanta tababarkeena ku saabsan yahay xogta maaraynta maaliyadda ama Financial Management Information System, ama marka la soo gaabiyo FMIS, ama marka la soo gaabiyo FMISka. Uu tababarkeena maanta halkan aan sugu nimid uu ku saabsan yahay, muhiimad gaarana inoo leeyahay ka wasaarad ahaan ama ka dowlad ahaanba. Fayskii hore haddaan dib yar u jalleeco, wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray. Wax allaale wixii gobollada tababarkaas bay ka soo qayb galeen. Waxaa la go'aansaday marka systemkaas in la qaato. Ilaahay mahadis wey, waxaanu hirgelinay 7dii Janaayo 2017-kii. Waxaanu ku dhaqmaynay 2 sanaan ku dhaqmaynay. Waxaan ogaanay inuu yahay system la isku halayn karo, tayo leh, laguna xisaabtami karo, iyadoo laga eegayo dhinaca miisaaniyadda, dhinaca xisaabaadka guud iyo xisaab xirada, dhinaca dakhliga marka laga eegayo, dhinaca mushaarooyinka bixinta iyo bayroolada iyo shaqaalaha tirakoobkooda marka laga eegayo. Waxaa la go'aansaday inuu yahay system la jaan qaadi kara intaasoo dhan. Waana nidaam electronic ah oo ku shaqaynaya computer ku shaqaynaya, oo ku shaqaynaya waxa weeye online ugu shaqaynaya, adoo xafiiskaaga jooga Waa soo gelinaysaa wax laala wixii xuquuq u lahayd oo miisaaniyadda ku jiray waa soo gashanaysaa. Wuxuu ilaalinayaa nidaamkaasi, wuxuu ilaalinayaa budgetku ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa dakhliga waa soo gashanaysaa, waa ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa xisaab xiradaadii oo dhan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaji oo kulanka si rasmiya u daafuray ayaa sheegay in si barnaamijkan u hirgalo dowladdana lagula xisaabtamo loo baahan yahay in dadweynuhu ay cashuurta bixiyaan.
Iyo in kaloo weliba dulsaar idinku haya, in kaloo idin martiyaysa, idinkaa laydin soo jeedaa, wasaaradihii baa laydin soo jeedaa. Marka haddaan marka aynaan dhammaanteen aynaan u kicin, dadkeennana aynaan wacyi gelin oo sidii loo bixin lahaa cashuurtii aynaan dadaal u gelin, mar walba halkaasa taagnaanaynaa. Markasta tuhunka iyo xantuna waa jiraysaa, waana lagu horumaray xaqiiqdii. Anigu waxaan u arkaa inuu yahay horumar la gaaray, sababtoo halka waxaan isugu nimi dowlad goboleedyadii, gobollo kalena waa ugu tagnay. Waxaa kaloo halka noogu yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Innaga barnaamijkan IFMIS wuxuu ka shaqeeyaa 8 gobol oo Puntland ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Duqa caasimadda Muqdisho ayaa xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi waxa uu ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga, iyada oo sidoo kalena ay ka qayb galeen bandhigga taariikhdii hore ee Soomaaliya oo dowladda hoose lagu soo bandhigay. Waryahayga Faadmo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa maanta waxa uu qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga. Qaabilaadan waxay ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoona sidoo kale ay ka qayb galeen bandhiga lagu soo bandhigaya taariikhda hore ee Soomaaliya lahayd, waxayna ka dhacday isla aqalka dowladda hoose. Waxaa kasoo qayb galay labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiyaasha 17-ka degmo gobolka Banaadir iyo dhallinyarada ku dhaqan caasimada Muqdisho. Dhammaan dadkii bandhigan kasoo qaybgalay ayaa waxay wadajir u fiirinayeen boorarka yar ee lagu dhejiyey derbiga, waxaana ku sawirnaa taariikhdii hore Soomaaliya lahayd. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu lahayd iyo heeso wadanimada ka turjumaya. Intaas kadib waxaa ugu horreyn meesha ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga, waxayna sheegtay in Soomaaliya ay lahayd taariikh hore, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ay yihiin laba dowladood oo walaalo ah kana dhexeeya xiriir qoto dheer. Dhankiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay in horumarka Soomaaliya ay ku jirto shacabka gacmaha isqabsada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada dalka.
Maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka ah, hore ayuu u ballan qaaday caasimadan sidii barsamaadkii ahaan jirtay in lagu soo celiyo. Habka keliya lagu soo celin karana waxay tahay iyadoo la iskaashado dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, gobolladoo dhan, qurbaha, kulli. Caasimadan waa caasimadoodii looga baahan yahay, taariikhdeedana ceshadaan, ayagana horumarkooda ka wada qayb qaataan. Waa taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, waa taariikh caasimaddii muraayaddii dalka ay leedahay, waa taariikh dhammaanteen naga wada mudan inaan soo bandhigno, soo sharaxno, ummadda jiilka iyo jiilal ka dambeeyana aan gaarsiino. Waxaa kaloo sharaf weyn oo ah in maanta ay nala joogto Emanuela Claudia Del Re oo ah wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga, maanta booqasho kusoo gaartay dalka, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan la kulantay, islamarkaana waqti u heshay inay bandhigaan xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay kusoo booqato, halkii la odhan jiray Ufficio Governo, oo runtii ah meel taariikhi ah. Maanta wafdigan heerka sare Talyaanigana inuu halkan noogu yimaadana waxay noo tahay sharaf kaloo weyn. Mahadcelintaas ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo kaalin ka geystay. Sidoo kale saaxiibtinimada iyo walaaltinimada dalka Talyaaniga iyo shacabkaba ay la leeyihiin dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyaba iyo labada dowladoodba mid taariikh fog inay tahayna waa midaan wada ognahay, maantana sii xoojinayso in wasiiraddii ku-xigeenka arrimaha dibadda halkan nala timaado, kooxda fanka hobolada Waaberina ay la cayaarto. Iyadana waa taariikh kale oo runtii na tusaysa saaxiibtinimadaas dheer.
Xiriirka dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa mid qoto dheer, waxaana uu sii xoogeystay tan iyo xilligii uu booqashada ku tegay dalka Talyaaniga madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Musharaxa Khaliif Ciise Mudan ayaa ka qayb galay aas iyo duco loo sameeyey Marxuum Farxaan Maxamuud Xirsi, Ilaahay ha u naxariistee, Farxaan Maxamuud Xirsi oo ku magac dheeraa Farxaan Maxashwaan ayaa deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxaa loogu sameeyey aas ballaaran. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Jenaraal Cabdilaahi Axmed Ilkajiir iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ugaas Ciise Nuur. Marxuumka ayaa ku geeriyooday howlgal ciidan oo laga sameeyey agagaarka degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Annaguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Ilaahay baa mahadsan.
Farxaan wuxuu ka tegey rag badan oo asxaabtiisii. Dhulbahantana kama dhiman, wuxuu ka dhintay Daarood. Wuxuu ku jirayna halgan ciideed bay, dal bay ahayd, dad bay ahayd. Idinkana way idinka hambalyeelanaa. Ilaahay khayrkiisa ha idinku bedelo.
Musharaxa wuxuu ballan qaaday in carruurta uu ka baxay waxbarashadooda uu isagu bixinayo, islamarkaana uu ku dadaalayo inuu buuxiyo booskii aabahood, wuxuuna gacanta ka siiyey lacag dhan $5,000.
Magac lagu xusuusanaya buu ka tegey. Dee Ilaahay lahaana waa oofsaday oo maanta waxaanu ka qaban karayno ma laha. Keliya inaynu u ducayno oo samir Ilaahay ina siiyo, oo inaguna aynu nidhaahno Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyo kulligeena. Way naga wada dhintay, keligeena kama dhiman. Waxaan u soo oranay waxa weeye, annaga macay waanu dhibaysaa xanuunkaasu. Nin aanu rafiiq nahay oo halgan ku wada jiray buu ahaa muddo dheer. Faarax isna waa weydeen ayaantii dhaweyd inuu dhaawacmay. Marka raggaas oo dhan, raggii aan hawsha iyo raggaan odayaasha meesha wada fadhiya waa ragga aan hawsha ku wada jiray. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: carruurtiisu agoon noqon mayso. Ilaahay adankiisa, carruurtu agoon noqon mayso. Annagaa u waalida insha Allah. Intaanu nool nahay sidaan kuwayaga uga fikiro baan uga fikiri doonaa Ilaahay adankiisa. Marka sidaas qalbigeena ha ku dego. Haddana waxaan waday in yaroo dee carruurta lagu samarsiiyo oo $5,000 baan wadaa de inay carruurta.
Khaliif Ciise Mudan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimada Puntland doorashada dhici doonta January 2019. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa soo bandhigtay qorshaha ansixinta mashaariicda 2019-ka iyo sida oo kale waxqabadkii sanadkani 2018-ka ee dhinacyada qorshaynta iyo miisaaniyadda. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Muddo 2 cisha ayuu socday kulankan oo wejigiisa koowaad looga hadlayay ansixinta mashaariicda sanada 2019 dowladda hoose degmada Qardho iyo waxqabadka sanadka 2018 dhinacyada qorsheynta iyo miisaaniyadda ay degmadu leedahay. Waxaana sidoo kale kulanku uu ahaa wadatashi dadweynihii ka qayb galay ay kasoo jeedinayeen talooyin, waxaana kasoo baxay buugga horumarinta degmada.
Xaafadda Kambo waxa weeye baahiyo badanna waa ka been, baahiyo badanna waa leedahay. Kow, waxa baahida ugu weyn waxa weeye amniga xaggii xarunta MCH ka caafimaadka oo aanu booska haysano oo codsiyo badan aan geysano, weliba noo xireysan yihiin.
Barnaamijkan waxaan u malay halka laga akhriyayay waa kaynu inagu soo saaray dhammaan inta halka fadhida iyo inta maqan oo bulshada matalaysa.
Marka muhiimaddu waxay tahay sanad walba sababta loo fiirinayo development frameworka districtigu lahaa oo priority looga dhex saaranayo waxay tahay si loo ogaado wixii qabsoomay, wixii markaa u baahan kaabid, waxa ay lagama maarmaan tahay in la qabto, la fuliyo.
Waaxda dowladda hoose ayaa iyaguna soo jeediyey brograam ay kusoo bandhigeen waxqabadka qorshaha sanadka 2019.
Waxaana dhamaystirka wadada Alraxma oo kaabayaasha ah oo wadada Alraxma qaybteeda labaad oo wax ka bilaabata Gufur iyadoo la dhamaystirayo.
Waxa socday wax u qabsamay aan kala qaaday. Degmadu waxay soo jeedisay mashaariicda halka waxa halka soo bartay wax JPLG fuliyeen maaha, wax JPLG fuliyeen maaha. Waxa halka lagu soo bandhigay horta waa waxa degmada ka socda oo laga helay cidda degmada wax la wadaagtay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo furitaanka wejiga koowaad ka hadlay waxa uu sharxaad ka bixiyey waxqabadka sanadka 2019 ee dowladda hoose ay diiradda saari doonto.
Saaka waxaynu isugu nimi shirkeennii ahaa sanadlaha oo aynu ku fiirin jirnay ama ku odorosi jirnay waxqabadka xilliyada soo socda aynu ku fulinayno 2018, 2019. 18 waa dhammaad, laakiin waxaan rabaa inuu ay wax ka bilaabmaan qorshaheenna ah in aynu ku fulino oo halkan aynu kaga doodno oo barnaamijkeenna ku soo bandhigo oo degmada
Qorshaheeda ay ku soo bandhigto. Saynu la soconno, 2018-kii dhexdiisii tiim baa inoo yimi oo dhammaan soo maray tuulooyinka iyo laamaha magaaladu ay ka kooban tahay, iyaga oo ka soo ururiyey xogaha dhabta ah ama baahiyaha dhabta ah ee meel kasta ka jira, loo geliyo buugga horumarinta degmada Qardho.
Wejiga labaad ee kulanka oo maalintii labaad galay, ugu dambeyn waxaa la isla qaatay ansixinta qorshaha tubta toosan ee horumarinta degmada Qardho. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen bulshada tuulooyinka hoos yimaada Qardho, ilaamaha xaafadaha, hay'adaha dowladda heer degmo. Waxaa sidoo kale kulanka iyaguna ku sugnaa madax ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo qeybaha barnaamijka wadooyinka JPLG oo ku bahoobay UNICEF oo qayb ka qaadanaya kulanka ansixinta qorshaha horumarinta degmada. Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Maxamed Cali Nuur.
Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan ka soo qayb galno qorshe howleedka 2019 loogu talagalay in lagu horumariyo degmada Qardho, tuulooyinkeeda iyo degmada gudaheedaba. Waxaana kaloo qorshaha noogu jiro annagu wasaarad ahaan inaan samayno mid heer wasaaradeeda. Waxaad soo gudbisaan oo aad ka wada shaqaysaan ama discussionkiina report ka soo baxo baan ku lafaguraynaa iyaga laftigooda heer wasaaradeed oo magaalo madaxdii Garoowe, annagoo isugu yeerayno hay'adaha dowladda qaybaha kala duwan. Taasi waxay fududeynaysaa iska warqab la'aanta.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhagax dhigay jidka Suuqdayax oo laga dhigi doono laami, waxaana maalgelisay shirkadda Tawakal. Waryahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Gaalkacyo nooga soo diray.
Waddada suuqa Xero Dayax ee uu dhagax dhigay duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa isku xiri doonta madaxtooyada Gaalkacyo, suuqa Dayax iyo bangiga Tawakal. Waxaana dhisaysa shirkadda Kibako, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayso xawaalada Tawakal oo halkaasi ka dhisanaysa dabaq weyn oo noqon doona mid ka mid ah xarumaheeda ugu weyn ee ay Puntland ku leedahay. Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa dhagax dhigay waddadaasi suuqa Dayax, kadibna sheegay in jidkani uu noqon doono mid laami ah, waxauna ka codsaday bulshada reer Puntland in sida shirkadda Tawakal ay dhaqaalaheeda ugu bixinayso arrimaha guud ay iyaguna uga qayb qaataan.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu dhagax dhignay waddadii Dayax Road, jidka Dayax oo ka soo bilaabanaya muqaabilka madaxtooyada, jidka dheer ee isku xidha Soomaaliya oo soo gala xerada Dayax. Waddada cabirka ballaca ah waa 8 mitir qiyaastii, dherarkana waa 200. Sida hadda maareeyaha Tawakal uu sheegay iyo maareeyaha shirkadda Kabako, qiimaha hadda wax lagu dhisayo qiimihii saxda ahaa ma aha, laakiin sida uu sheegay kambaniga Kabako maareeyihiisu, waxay sameeyeen 30% ilaa 35% discount ah. Qoladaanina waxay bixiyeen 65% ilaa 70. Isutaggaasi wuxuu keenay waddadaa 200 mitira oo 8-da mitiroo ballaca ah inay dhisanto, iyo barxaddan weyn oo la hagaajinaya iyadana oo carrakaawo iyo la saarayo ay iska kaashan doonaan dowladda hoose, Tawakal iyo Kibaaka, laba saddexduba. Waxaa la rabaa qolo walbaa marka inay intaa qabata. Koostiga halka ku baxaya qof kastoo reer Gaalkacyoodii waa awoodaa.
Sidoo kale maareeyaha bangiga Tawakal, Cabdiraxmaan Xasan Warsame, ee uu bangigiisu maalgelinayo waddadani ayaa sheegay hadafka waddadan laga leeyahay inay tahay sidii bilicda magaalada qayb looga qaadan lahaa, gaar ahaana suuqa Gaalkacyo ugu weyn ee Xero Dayax.
Waddadaas hadafkeeda iyo danta laga leeyahay waxaa weeye sidii bilicda magaalada kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaan suuqa Xero Dayax oo noqday xarunta hadda magaalada ugu weyn ee ganacsiga, sidii bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa. Sida maayirka uu sheegayba, waddadaas waxaa maalgelinaya bangiga Tawakal oo aan anigu maanta xafladdan u matalayo. Bangiga Tawakal mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa oo uu ku bixiyaa contribution arrimaha babliga oo ummadda ka dhexeeya, arrimaha caamka ah. Tani ma noqon doonto insha Allahu tii ugu dambaysay, mana ahan tii ugu horraysay, ee mar kasta ayuu arrimahaas qabtaa bangigu, waana sii wadaynaa Ilaah idankii.
Dhinaca kale Faysal Xasan Baabaraqiis oo ah maamulaha shirkadda ayaa isna dhinaciisa xusay in ay dhisi doonaan waddo laami ah oo ka koobnaan doonta 200 oo kilomitir, tayadeedana ay aad u sarrayso.
Waxaa shirkadda Kibaarko ay contract la gashay Tawakal Xawaaladda la yidhaahdo oo halkan degan oo jidkan maalgelinaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa insha Allahu jid qurux badan oo sharaf leh inaanu meeshan ka muujino haddii Ilaahay idmo. Bulshada Gaalkacyana waxaa la rabaa inay ku daydaan oo qaabkaas quruxda badan oo ay uga fakadhay iisheeg, ma garanaysaa, iisheeg Tawakal oo ay wanaajisay wadadeeda horteeda ah, iyadoona aan cidna waxa ku caawin sida ay muuqata haddeer.
Waddadan ayaa noqonaysa waddadii labaad oo si isku tashiya sanadkan looga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa sheegay inay xildhibaan u xusheen Maxamed Xasan Cali Indho oo ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ay Puntland yeelan doonto 2019-ka. Waryahayga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid beesha Yuusuf Daarood ay ku shaacinayeen Injineer Maxamed Xasan Cali Indho oo ay siiyeen mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Yuusuf Daarood ayaa sheegay in Maxamed Xasan Cali ay u tanaasuleen qaar ka mid ah musharaxiintii la tartamayey, nabadoonnada beeshuna ay isku raaceen inuu ku matalo sanadkan xubnaha golaha wakiilada Puntland ee cusub, taasi oo ugu dambayntiina uu go'aamiyey Ugaas Cabdiladiif Ugaas Xirsi Ugaas Warsame oo ah ugaaska beeshaasi.
Xafladani waxay ku saabsan tahay soo gudbinta xildhibaanka gobolka Mudug beesha Yuusuf Daarood ay ku leedahay. Waxaanu u soo doorannay wadahadal dheer kadib oo muddo socday Maxamed Xasan Cali, Injineer Maxamed Xasan Cali, inuu beesha Yuusuf Daarood xildhibaan u yahay. Waxaanu u soo doorannay si aan khilaaf ku jirin. Ilaa laba musharax baa booskaa isu soo taagay, waa uu tanaasulay musharaxii kale oo u taagnaa, Maxamed Xasan Kulmiye ayuu ahaa. Haatanna xafladda inala jooga, si aan dhib lahayn, magaciisa lahayn ayuu ugu tanaasulay.
Qabiilka Awrtable la yidhaahaa laba xarig buu wax ku qaybsadaa, Mudug iyo Nugaal weeye. Kursigaan meesha maanta aan ninanka ku siinay waxaa iskale Mudug, ninkaasaanu u garannay. Haddaanu dadweynihii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo isimadii meesha joogaynahay, ninkaasaanu u dhiibnay, siinay, u saxiixinay, xildhibaan noogu ah maanta.
Beesha Yuusuf Daarood ee gobolka Mudug, xubintii baarlamaanka Puntland gobolkan Yuusuf Daarood uu ku lahaa Puntland ku lahaa, maanta dadweynaha ama qabaa'ilka reer Yuusuf Daarood ee gobolka Mudug waxa ay siiyeen Maxamed Xasan Cali Aadan. Hadalkaas waa sida raggii iga horreeyey uu sheegay, waa sii bayaaminaya.
Waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa xildhibaanka Maxamed Xasan Cali, xildhibaankii gobolka Mudug uu ku lahaa Yuusuf Daarood. Waxaanu halkan ku siinay Maxamed Xasan Cali iyadoo cid la tartamaysa aanay jirin, wax khilaafiya aanay ka jirin.
Waxaan soo dhowaynaynaa Injineer Maxamed Xasan oo xafladdan beeshu ay ku dooratay marka laga hadlaya gobolka Mudug iyagoo dhammaan isku raacsan.
Lagu dooranayo xildhibaanka ay soo gudbisatay beesha nabadoonadeedu ay soo gudbiyeen Yuusuf Daarood ee gobolka Mudug, Maxamed Xasan Cali, waa aqbalay guddoonka ay maaragtay soo jeediyeen nabadoonnadu. Markaan eegay aqoontiisa iyo inuu yahay nin ka bixi kara bosishinkaas iyo habka habraaca uu ku yimi oo nabadoonnadu ay ahayd inay soo doortaan.
Ugu dambayntii Injineer Maxamed Xasan Cali Indho ayaa odayaasha, nabadoonnada iyo siinka beesha Yuusuf Daarood ee u oggolaaday inuu sanadka ka mid noqdo golaha wakiilada Puntland u mahad celiyey, wuxuuna xusay in baahi dadweyne oo jirta uu xilkaasi u qabtay si uu berri uga saaro dadka uu matalayo.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee quruxda badan ee mataqaana maamuuska iyo milgaha leh eed iigu dhiibteen xilkaas aan isku soo sharaxay. Xilkuna sidiis ahaanba qofku markuu isa soo sharaxo waxa uu iska soo sharaxaa dadka uu matalayo iyo deegaanka uu matalayo iyo ummadda uu markaa wada matalayo, ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Xilkaan markaan isku soo sharaxayay isuguma soo sharaxin macnaha keligaabaa mudan iyo waad helaysaa. Waxaan isugu soo sharaxay waxa weeye Waa baahi ka taagnayd deegaanka aan joogo oo xubinta laga lahaa, taasaa kaliftay inaan isku soo sharaxo. Muddo badan xubintani gobolka Mudug waa ay ka maqnayd, dadka gobolka Mudug joogana baahi ay u qabaan xubintaas baa keentay inaan soo sharaxo. Tolkay baan soo sharaxay, codkaan weydiistay, meeshay joogaan baan ugu tegey, magaalada Gaalkacyo, magaalada Buurtinle iyo magaalooyinka tuulooyinka ay degaan iyo Garoowaba. Intaasba tolka waa ugu tegey. Waxa aan ugu tegayna waxay ahayd cod baan weydiisanayay iyo kalsoonidooda. Waa ku mahadsan yihiin.
Cabdiqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Bangiga Premier Bank ayaa magaaladani Hargeysa carwo ganacsiyeedka ka socda waxa uu macaamiishiisa ugu soo bandhigay adeegyo cusub oo uu bangigu u fidin doono macaamiisha. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Baanka caalamiga ah ee Premier Bank oo ka qayb galay carwada caalamiga ah ee bandhig ganacsiyeedka Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay adeegyo kala duwan. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, isagoo faahfaahiyey adeegyo cusub oo casri oo ay soo kordhiyeen.
Bangiga caalamiga Premier Bank waxa uu halkan kaga qayb qaadanayaa carwada caalamiga ah, bandhigga carwada caalamiga ay soo agaasintay rugta ganacsigu, adeegyo casriya. Bangigu wuxuu macaamiishiisa jecel yahay in la wadaago adeegyo cusub iyo sidoo kale casriyeyn iyo qiimo dhimis ugu sameeyey adeegyadii hore bangigu bixinayey. Adeegyada bangigu uu hadda soo kordhiyey waxaa ka mid ah oo aan halkan ku soo bandhigaynaa mashiinka halkan ku aragtaan. Mashiinkani waa POS machine. POS mashiinka waxaa loo isticmaalaa in maqaaxiyaha iyo hoteelada hurdada iyo kuwa wax laga cuno ee subarmarketada in wax aad kaga iibsan karto adoo isticmaalaya markaa kaadhkaaga. Kaadhka isticmaalaysa wuxuu noqon karaa kaadhka Premier Bank, sidoo kale wuxuu noqon karaa kaadh kasta oo caalami ah oo aqbali karo mashiinka POS-ka. Markaa saa bartan ku aragtaan, mashiinkani waa mashiin qaabka casriga u shaqaynaya. Wuxuu bangigu jecel yahay inuu macaamiishiisa uu u soo bandhigo inay mashiinkan isticmaalaan. Sidoo kale waxaan macaamiisha ugu bishaaraynaynaa in kaadharka contactlesska iyaga laftarkooda ay hadda wixii ka dambeey diyaar yihiin. Macaamiisha hore Premier Bank iyo macaamiisha cusubba waa ugu bishaaraynaa inay kaadharka contactlesska ay qaataan. Waxaa sidoo kale
Guddoomiyaha Premier Bank isagoo hadalkiisa sii wata mar kale ayaa waxa uu yidhi sida tan.
loogu sameeyey muddada ay socoto xafladdu, 7da casho carwadu socoto, taana inay si gaara uga faa'iidaystaan ayaan jeclaan lahayn. Waxaa kaloo iyadana aan u sheegayna adeegyada kale iyaguna ay ka heli karaan muddada carwada socoto waxa weeye adeeg internet bankingka oo ah adeeg qofka isagoo mobilkiisa isticmaalaya appka Premier Bank ama computerkiisa gaarka isticmaalaya uu lacag ugu diri karo xisaab kale oo macaamiisha Premier Bank ay leedahay, isla markaana uu kala socon karo dhaqdhaqaaqiisa xisaabeed isagoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa kaadharka hadda aan bartan ku bixinayno master cardka iyo kuwa cusub ee bulshada ugu bishaaraynayna ee iyaguna contactlesska inay yihiin kaadho caalamiya oo qofku isagoo waddanka gudihiisa jooga iyo isagoo waddanka dibaddiisa jooga labadaba uu ka faa'iidaysan karayo, uu lacagtiisa kala bixi karayo, uu wax ku iibsan karayo. Marka 7da cisho carwada socoto waxaan jecel lahay inay macaamiishu ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan, ama POS ha noqdo ama kaadhka ha noqdo, halkan ku soo bandhigayno.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray dhismaha xabsiga dhexe ee Gabiley, taliska qaybta booliska iyo xarunta debdemiska oo dib casriyeyn lagu samaynayo. Waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicaha ay dowladdu ka wado gudaha magaalada Gabiley, sida dhismaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley oo dibidhis iyo ballaadhin lagu samaynayo, dhismaha taliska qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo sidoo kale xarunta ciidanka debdemiska oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo magaalada Gabiley. Waxaa kaloo uu barasaabka gobolka Gabiley kormeerkani ku soo maray jid laami oo afarhaada oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay Gudaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah sariimadaha magaaladaasi. Kormeerkani oo uu badhasaabka ay ku wehelinayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa markii uu kormeerkaasi soo idlaaday waxa uu warbaahinta halkaasi kala hadlay.
Markii aan ku korgelaya xaaladda dhismayaasha ee ka socda xarumaha dowladda oo runtii qaybtuna ay ka mid tahay. Runtii markii aan gobolka imid, waxyaalaha aan diiradda saaray waxaa ka mid ahaa in qaybtu ay hesho meel ay dee howlaheeda ku maamulato oo runtii guri kiraa ku jirtay. Iyadana kormeerka aan ku soo marayna ka mid ah xaruntii damdamiska gobolka Gabiley oo runtii iyadana maanta la bilaabayo oo dhismaheeda imika uu bilow yahay.
Marayay mashaariicda gobolka ka socota, wafdigii uu hogaaminayay indhaindhaynayay balqaabka ay mashaariicda u socoto. Hadda waxaa halkan aynu taaganahay tahay qaybtii booliiska Gabiley. Runtii waxaa farxadii ah inaan ku soo beegmo anugu ka taliya qaybeed ahaan qaybtii Gabiley oo maaragtay guri qiimo badan oo runtii ay yar tahay qaybo haystaa laga dhisayo. Halkan aynu taagannahayna waxa weeyaan dabdamiskii. Dabdamisku waa ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dagaalama halista dabka, cadow weeye dabku.
Goobtan aynu joognaa waa xaruntii demdemiska ee gobolka Gabiley. Waa xarun runtii ay u baahnayd magaaladu.
Kormeerkii caadiga ahaa ee uu samayn jiray barasaabku ayaa maanta aanu ku guda jirnaa, oo barasaabku uu ku kormeerayey howlaha iyo mashaariicda gobolka ka socota. Aadna aan ugu hambalyeynayno inuu nagu kormeero wixii aanu qabanay ka dowlad hoose ahaan iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo Facebooka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.